Dhaqsanaga dulqaado daruuriyo roobkoda.
Maatada darayaysanee diihaalkiyo oonka qaba docdeenay eegaya.
Shicibkiyo dowladiyo ganacsatada dalkiyo dhammaan deeq bixiye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, meel walba aad joogtana habeen wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijka gurmadka abaaraha oo hadahan oo kale habeen walba marka laga reebo habeennimada Jimcaha aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Aalaa barnaamijkeena waxaan uga hadlaynaa xaaladihii ugu dambeeyey abaaraha ba'an ee ku dhuftay gobollada dalkeenna. Waa habeennimo Axad ah, waa habeennimo Axad ah, habeennimo Isniin ah, Talaada ay soo gelayso. Taariikhda waxay ku asteysan tahay 22-ka bisha sideedaad sanadka 2022. Caawa barnaamijkeenna qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu kormeer ku tegey qoysaska abaarta ka soo barakacay ee ku nool deegaan lagu magacaabo Xaaji Kheyr oo ku yaala duleedka magaalada Garowe. Waxaad kaloo maqli doontaan maxaa soo celceliya abaaraha ba'an ee ku dhufta gobolada dalkeenna iyo biyo-la-aanta dalka. Waa waraysi barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale waxaa ka mid ah fanaanada qaranka Soomaaliyeed ee Hibo Maxamed Hidoon, Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura, waxay ka dahfurtay gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka hay'ad lagu magacaabo Hibo Nuura Foundation oo u adeegi doonta dadka tabaaleysan ee ku nool dalkeena Soomaaliya. Qodobada kale waxaa ka mid ah xoolo dhaqatada ku nool tuulooyinka waqooyiga gobolka Hiiraan waxay codsadeen in gurmad deg deg ah lala soo gaaro maadaama saameyn ay ku reebtay abaarta halkaasi ka jirta. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan barnaamijka. Waxaa halkan ka tabinaya anigoo ah Yunus Duraan Cali.
Waxaa dhacay abaara ba'an, sawirada dhulkii ka yimid qalbigay dhaqaajiyeen.
Muwaadinka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, duruufihiisa gaarka iyo baahidiisa gaarka in la og yahay, haddii xataa wax weyn aan la qabanin, xataa in la og yahay, laakiin ogaan la'aan aanu qofna ku dayacmin, xaaladii aanay faraha ka bax aanay ku noqonin.
Wixii dhigla uu kacaa.
Wax aan sugna ma leh, halis baa lagu jiraa, dadkeennu halis bay ku jiraan. Waxaan u baahan nahay in aan istaageero, waxaan u baahan nahay inaan isku tiirsanaano.
Haysdiga la sugayo waxaa dhimanayaa hoy dhiigaagi weeye.
Dowladdu waxay u taagan tahay muwaadinka Soomaaliyeed duruufihiisa iyo danihiisa inay ka jawaabto.
Soomaaliyay, toosoo toosoo isku tiirsanaada, hadba kiina taag daran taageero weligii.
Haysdigan la sugayo waxaa dhimanayaa hoy dhiigaagi weeye.
Habeen wanaagsan daawadayaal, barnaamijkana kusoo dhawaada. Gobolada dalkeenna waxaa ka jirta xaalad adag oo dhanka nolosha ah oo abaaraha dalka ka jira ay sababeen. Kumanaan Soomaali ah waxay wajahayaan xaalad adag oo dhanka nolosha ah oo biyo la-aan iyo cunto yari iskugu jirta, waxaana laga cabsi qabaa in abaartan ka jirta dalkeenna ay isku beddesho macluul adag. Dowladda Soomaaliya dhankeeda waxay wadaa dadaal ku aadan sidii dadkaasi gurmad deg dega loo gaarsii lahaa, waxaana walaalaha Soomaaliyeed ee alla waxsiiyey waxaa laga dalbanayaa in iyagana habboon in gurmadkaasi dowladda dhexe ay hormuudka u tahay ka qayb qaataan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu kormeer ku tegey deegaanka Xaaji Kheyr oo ay soo gaareen boqolaal barakacyaal ah oo abaarta saameyn ay ku reebtay, xoolahoodiina Ay abaarta la tagtay halkaasna ku ciirtoobay, waxaana haatan deegaankaas ku haysata xaalad adag oo dhanka nolosha ah. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu amray in qoysaskan deg deg loo gaarsiiyo cunto, biyo ku filin, quudina loo sameeyo caruurta nafaqa darradu hayso ee dadka abaartu saamaysay. Mar uu hadlayay madaxweynaha maamulka Puntlandna waxa uu yidhi:
Adeer, haye, fiican tahay? Magacaa? Fartuun. Waxartaada waa sidataa ya? Magacaa? Magacaa hor ya? Ya, maxaa lagu dhahaa? Muxiis. Haye, khayr insha Allah. Maxaa hadda siisaan idinka?
Hadda annaga adeegaan bixino waa medical iyo nutritionkii.
Haye. Haye, nutritionka carruurta o dhan waa siisaan, soo ma?
Carruurta o dhan waa siinaa.
Iyo dadka waaweyn.
Wixii nafaqa darra ah, hooyooyinka uurleyda, kuwa nuujinaya, kuwaas oo dhan waxaa lagu siiyaa KG.
Haye.
Marka ilmaha KG-ga miisaankiisu hadba suu yahay waa la siinaya.
Haye. Haye.
15, 10, macnaha hadduu TSF barnaamijka nafaqada dhexe yahayna bil baa lagu siinaya.
Haye.
Hadduu yahay nafaqada aadka u liidatana waxaa lagu siiyaa 7 7 beri.
Si fiican.
Hadduu yahay ilmahaasi ilmo markaas xanuun Nafaqada darre uu weheliyo, waan dirnaa oo waxaan u dirnaa xarunta Qardho.
U weheliyo.
Hadda
Maxaa u baahan tahay? Anaa aan u sheega maxaa ka baahidaadu maxay tahay?
Hadda meeshii lagu shaqayn lahaa baa ciladu ka taagan tahay.
Waxaa u baahan tahay karabaan lagu shaqeeyo.
Lagu shaqayn lahaa.
Haye, iyo?
Medical supply-guna hadda gabaabsi uu sii maraya, iyadoo waa dalbanay.
Oo dhinaca oo daawooyinka miya?
Daawooyinka.
Dhinaca nutritionkana?
Nutritionka laftigiisa hadda dalabka ku jira. Biyaha laftigooda waan u sheegnay, waa codi, taasna waan ugu darnay maanta dhaweyto.
Jadeecada ma aragteen? Hadda jadeecada haddii jir leedo carruurta o dhan ay ka muuqan lahayd.
Waa la tallaalay kuwan.
Waa la tallaalay, ha ha, okay, ha.
Tiiman baa yimi, dhowr tiim baa loo soo diray oo wasaaradda ah, dhammaantood waa la tallaalay. Hadda laftigayga tallaalkii waa wadno maanta, dhinaca geeskaas baa laga waday, qaybtaana hadda.
Bas waay, waxaan idin keenayaa bahallada baagagaan idin keenayaa ya in inugu filana la keenaya. Marka la tiradooda anaa la soo hadlaya, intii isku qoys oo isu dhowba in mid loo dhigo ya.
Hadda madaxweyne, waxa dhacday hadda kaasoo 40 reer ama 50 reer isku fuushay.
Hadda meeqaa tiro?
Waxa nabadgelyada xaggeeda maaragtay.
Imisaa haysaan baa tiri?
Waa la isku qabanaya intaasoo dumar waa la isku Waa 10 wey.
Waa 10 miya? Waana 300 iyo
325 wey tirada rasmiga hadda dala weli.
Halkii qarbad meeqa reer ku filan yahay? 10 ma ku filan yahay?
10 waa ka badan ma cabi kara, 10 ka badan ma cabi kara, madaxweyne.
Ya, ha, in loo keeno, ha, oo loo kala dhigo ya, ha, bes taa taas waa taas annaga kasoo shaqeynayna haddii Ilaahay marka
Madaxweyne waa kuwa kan.
Haye.
Dad baa sideed sideeda, dad baa shan shana, dadku isma leeka.
Haye. May, qorshaa lasoo sameynaya, waa la hayaa, tiradiina waa la hayaaye.
Dadka 10 reer baa loo dhigayaa baan anu ka hadlaya.
Maya, waxaa la sameynaya sidii laisu qaadan karo. Guddiga aan iisoo diraya inta qarbadoo loo baahan yahay iyo sida laysu qaadan karaa laga shaqeynayaa, waan ila dhigayaa. Hadda inta hadda joogtaan baa cabaysaa. Marka la guuraayo reer walba mid baa la siin doonaa, dhib male taas oo la noqonayo, laakiin hadda waxaa la rabaa wax la wada cabo. Insha Allah khayr bay noqonaysaa. Wixii la heli karo waa in la soo gaarayaa. Ilahay idinkiis raxmaddana waa imaanaysaa. Biyahaasi waan laga caawinayaa iyo caafimaadka. Marka insha Allah waa kolley sidii ayaantii hore waa dhaantaan, waa soo kabateen, soo maaha? Sidii waa la dhaamaa ya. Hadda dhakhtarka intuu yimid sidii waa la dhaamaa xoogaa.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo booqday deegaanka Xaaji Kheyr ee ku yaala duleedka magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, oo ay soo gaareen boqolaal baraqacyaal ah oo abaarta dalka ka jirta xoolahoodii ku ciirtoobeen. Iyadoo dalkeenna haatan ay ka jirta xaalad adag oo dhanka nolosha ah oo abaaruhu ay sababeen, dadkii reer guuraaga ahna usoo hayaamayaan intoodii badneed magaalooyinka waaweyn ee dalka iyagoo naftooda la baxsanaya, ayaa waxaan wax ka weydiinay khabiir dhanka beeraha iyo deegaanka ah maxaa soo celceliya abaaraha iyo biyo la-aanta dalkeena ka jirta. Waxaana uga hadlayaa Doctor Ibraahim Dhaqane Cali oo ah khabiir dhanka deegaanka ah waxyaabaha soo celceliya abaaraha dalkeena ka jira iyo xalka loo baahan yahay. Waxaana u waramay barnaamijka gurmadka abaaraha ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Somali National TV, aad baad umahadsantihiin inaad halkaan igu casuntaan. Haddii aan isku dayo inaan ka jawaabo su-aasha qiimaha badan oo aad weydiiseen, marka hore waxaan rabaa inaan sheego saacaddan aan joogno dadka Soomaaliyeed Waddamadan Geeska Africa ay saameeyeen abaaruhu oo 20 milyan ah, waxaan ku leenahay 7.8 milyan oo Soomaaliya ay abaartaasu taabatay. Abaartu hadda waxay qarka u saaran tahay inay isku beddesho macluul oo ay dad badan u dhintaan. Sida la xasuusan yahay, abaartan waxaa la leeyahay 40 sano mid nooceeda lama aan arag. Waxay ka sii daran tahay ayaa la leeyahay haddii aanan wax laga qaban ama loo gurman, waxay ka sii daran tahay abaartii dhacday 2010-kii ilaa 11-kii oo ay ku geeriyoodeen dad Soomaaliyeed oo u dhintay haraad iyo cunto la'aan, oo 250,000 oo qofood oo Soomaaliya oo ka badan inta ku dhimata colaadaha iyo waxyaabaha kale ama cudurrada u dhimata ka badan ayaa ku dhintay sanadkaas. Maantana waxaan dadkeena, populationkeena waxaa loo qiyaasaa inay ku dhow yihiin 20 milyan. Marka dad gaaraya 7.8 milyan oo qarka u saaran inay abaar inta ka baxaan ay galaan macluul oo gaajo iyo biyo la'aanba ay haysato, xoolihii ka dhammaadeen, ka soo barakacay, ilaa 1 milyan ayaa ku soo barakacay. Waxay u baahan tahay gurmad weyn ayay u baahan tahay oo dal iyo dibadba inta lala kaashada caalamka loo gurmado. Waxaan ku faraxsannahay inay dowladdu ay samaysay guddi, ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda uu guddoominayey, guddigaasoo loo magacaabay guddiga inay wax ka qabtaan loona gurmado. Waxaan ka baranay abaarihii dhacayey laga soo bilaabo 1964-tii, abaartii Jimca Baastaaley, abaartii Dabadheer iyo abaarihii kale oo markaas u dhexaysay 10 sano ilaa 91-kii. Abaarihii way soo socdeen, waxay isku bedeleen inay marba mar ka dambaysa ay sii yaraadaan. Abaarahaasi waxay ahayd in laga kaashanto. Waxaa 30 sano, 40 sano abaaro iska soo noqnoqonayay, waxay ahayd in wax laga qabto. Dhibaatooyinkaas maxaa keenay? Su-aashaas inay soo noqnoqdaan maxaa keenay? Horta abaaraha xag Allay ka yimaadeen, laakiin waxaa jira waxyaabo badan oo lagu maarayn karay. Ilaah baa maarayn karee. Waxyaabaha dhaliyey waxaa ka mid ah abaaraha dhibaatada noo keenay ay yihiin deforestation waxa la yidhaahdo, dhirtii oo la jaro. Xamar waxaan aragnaa baab gaadiid badan oo wada geedihii lasoo jaray, ayagoo qoryaa, ayagoo la shitay. Waxaa hadda dhacay in lataa lagu la keeno geedihii oo qoyan, inta lasoo jaro la keeno Xamar daafaheeda oo lagu shido, maadaama meelihii kale aan lagu shidi karin. Waxaa kaloo jira land degradation waxa la yidhaahdo, dhulkii oo xaalufay oo laba dhirtaas la jarayo iyo waxaa xaalufiyey xoolihii oo cagta marinaya wixii yar ee roobka markuu da'aba. Waxaa keenoo kaleeto roobkii oo yaraaday ayaa keenay. Waxaa keenay isbeddelka cimilada oo ah midka ugu weyn. Marka abaarahaas waxaa ka sii daray hadda oo isbeddelka cimilada ayaa aada uga sii daray. Waxaana ahayd in maaragtay laga tabaabushaysto, cashar laga barto. Sanad walbaba gurmad ayaa la gelayay, marna fatahaad, marna muxuu ahaa abaar. Waxyaabaha wax looga qaban karo xaqiiqadii in maaragtay in wax laga qabto, lagu maareeyo. Annagu waxba kama qaban karno. Adduunyada waad aragtaan maanta, TV-yada waad ku daawataan in ay jiraan maaragtay meelna ay wadano uu fatahaad iyo uu la halgamayo, wadano uu la halgamayo maaragtay sida wax uga qabalaha dab kacay oo abaarihii webiyadii oo guray ilaa Yurub, ilaa Maraykanka, ilaa Asia, China, webiyadii ayaa gureen. Soomaaliyana intaasaan la qabnaa, laakiin waddanku waxyaabaha uu ka tabaabusasho jiray waxaa ahayd wixii ka horreeyey 1991-dii, burburkii dowladdii kacanka, waxay lahayd kayd cunto. Waxaa jiri jiray waxa la yidhaahdo Agricultural Development Corporation oo agency ay ahayd oo ah hay-adda horumarinta beeraha oo samey jirt baqaaro ku lahayd Soomaaliya oo dhan. Dalagyada markii lasoo goosto ayaa laga gadan jiray beeraleyda, inkastoon looga gadi jirin qiimihii ku habboonaa ee looga gada lahaa, faa'iidana yar loo dul saari lahaa, haddana waa laga gadan jiray. Kaydkaasi meelaha markay abaari dhacaan ayaa loo sii dayi jiray ama qiimo barar uu dhaco.
Waxaa la jiri jiray kaleeto waxa la yidhaha range management, daaqxireenyo ayaa la samey jiray oo xoolaha inta loo xiro xilliga abaaraha ay daaqaan loo sii daayo. Waxay taasoo kaloo faa'iido ka lahayd xoolihii dhulkii lana siiyey waxaa ka yaraanayay shilintii, cuduradii, cayayaankii xoolaha cunaya ayaa ka yaraanayay oo dhulkiina wuu soo kabanayay. Hadda dhulkii roobkii oo yaraaday, isagoona ka soo kaban dhibaatadii abaartii hore, ayaa haddana mid kale ay timaadaa. Waxaa kaloo jira, muxuu ahaa, in oo ay loo baahan yahay dadkeenu aysan ku baraarugsanayn daryeelka deegaanka. Deegaan nool ayaa dad nooleeya. Deegaan dhiraysan oo dhir leh waxaan ognahay in cunto fiican uu leeyahay, roob fiicanna uu badana ku daa dhulka deegaanka oo dhirta leh. Soomaalida dhirtiisa dagaaladii u bilowdeen ahliga ahaa, dhirtii waa la jaray, geedihii waaweynaa ee soo ku awday gubiyada dhinacyadooda iyo dhulkii maaragtay kaleeto ee dhul roobaadka ahaa oo dhan dhuxul baa loo shitay. Qaarna waxaaba xataa geedihii waxaa loo soo dhigtay waaweynaa oo waan ognahay cambihii iyo qumbihii iyo waxaasoo dhan. Marka runtii waxaa loo baahan yahay in wax laga qabto arrimahaas oo dhan. Qaab aqoonteeda iyo kartideeda iyo waa leenahay, laakiin waxay u baahan tahay barnaamij weyn oo isku dhafan oo dhan walbaba. Bilmatel waxyaabaha la sameeyo waxaa ka mid ah markay abaari soo socoto intaysan imaan in loo sii tabaabishto. Waxaan ka mid ahaa 2015-kii waxaan qayb galay shirkii COP 21 ee UN ta cimilada lagaga hadlayay Soomaaliya. Wadamada kale waxaa ka imaanaya dad aad u tiro badan oo dad deegaanka u dhaqdhaqaaqa, dad xoolaha, beeraha, intaasoo dhan ka shaqeeya. Laakiin annaga waxaan ahayn laba qof iyo qof. Waxaan rajaynayaa in deegaanka sida loogu baraarugo, si weyn loogu baraarugo, lana sameeyo waxa la yidhaahdo environmental education. Horta aan ku noqdo xalka dhibaatooyinka. Waxyaabaha cause gareeyey waxaa ka mid ah climate change. Climate change-gana waxyaabaha lagu yarayn karo waa dhiraynta iyo waxyaabaha qiica carbon dioxide laba oxide-ka la yidhaahdo warshaduhu sii daya. Annagu warshado ma lihin, laakiin waxaa warshadaha wadamada horu maray. Laakiin dhibka haddana haysto waxaa waaye waxaa isku darmay climate change-gii iyo colaadii annaga na hayso oo conflictiga Soomaaliya ka jira saameyn weyn ayuu ku leeyahay, oo dadkii beerihii way ka soo qaxayaan because of maaragtay waxaa jira dhibaatooyinkan colaadahan soo noqnoqonaya ayaa ayagana maaragtay aad iyo aad dadkii u soo barakacaan. Ilaa 1 milyan iyo xoogaa ayaa hadda ku soo barakacay abaarta ku soo barakacay. Ka horna kuwo kala soo barakacay oo colaaddu ay soo barakicisay. Intaasoo dhan waxaa maaragtay ka sii daran COVID-19kii oo asna waddanka ka dhacay. Waxaa ka sii daran hadda dagaalka Russia iyo Ukraine, saameyn weyn ayuu ku yeeshay oo maciishadii iyo noloshii ayuu saameeyey, oo dadka Soomaaliyeed maanta inta ka hooseysa ku nool $1.5 wixii ama $1, $2 ka yar ayaa aad uga badan oo gaaraya 80% dadka Soomaaliyeed ee weliba reer miyiga u badan oo aanan lahayn. Xalka ay weydiisay runtii waxay u baahan tahay horta inay dowladdu ay ka qaadato siyaasad gaara. Xalku marka waa saddex qaybood. Qaybta ugu horeyso waxaa waaye waa hadda dhibka taagan see loo xariyaa, see naf loo badbaadiyaa. Waa midda ugu muhiimsan oo ah inaan xataa la sugin inta caalamka noogu soo gurmanayo, because hay-adaha markaa u gurmatid iyo marka wax yimaadaan waa markii dadkii ay dhibka uu aad u gaaray oo naga dhintaan. Marka waxaa muhiim ah oon maarata ku boorinayaa shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad meeshay joogaanba in loo gurmado dadka Soomaaliyeed ay abaartu hayso. Abaartaana waxay soo socotay runtii ayagoona ka soo gaban tii oo tobanka 2010-ka iyo 11-ka weli lagama soo gaban. Webigii 2016-ka webi waa guray, haddana fatahaaduu sameeyey. Waxaa webiga sii dheer webiga inaan la dayactirin oo calooshiisa uu biyo ku ceshto haddii xataa biyo yimaadaan.
Aysan lahayn. Marka maxaa loo baahan yahay in la sameeyo? Waa in gurmad la sameeyaa hadda, gurmadkaas oo ah nafadbaadin oo naftooda dadkeenii Soomaaliyeed oo 7 milyan dhibic iyo 8 milyan ah, 7.8 milyan ah in loo gurmado. Horta taasaa muhiima, waa number one, waa priority, ma sugan karaan, waa sida ugu dhaqsaha badan. Ta kaleeto waxa waaye media term, that's a short maaragtay action loo baahan yahay. Ka ku xiga short term, medium termka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay xal in la sameeyo. Horta in la soo cesho, dib loo abuur, loo yagleelo hay-addii kaydka cuntada oo haddii meelaha ay wax ka soo baxaan oo wax soo saarka sare leh sida Shabeellooyinka, Jubbooyinka, in markaas ay dowladdu ka gadato beeraleyda iyagoo faa'iido yar u saarso inta dibadda loo keeni lahay. Waa la bilaabay WFP, wasaaradda beeraha waxay ku tiri inay
Kaasi wuxuu ahaa Doctor Ibraahim Dhaqane Cali oo ah khabiir dhanka deegaanka iyo beeraha, waxaana uu ka warbixinayey waxyaabaha soo celceliya abaaraha dalkeena ka jira iyo xalka loo baahan yahay. Waxaana u waramayey Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, si gaar ah barnaamijka Gurmadka Abaaraha. Markaana dalka Maraykanka, si gaar ah gobolka Minnesota, fanaanada qaranka Soomaaliyeed ee Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura, ayaa ka dahfurtay gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka hay-ad lagu magacaabo Hibo Nuura Foundation oo u adeegi doonta dadka tabaaleysan ee ku nool dalkeena Soomaaliya xilli abaaro ba'an ay ku dhufteen gudaha dalkeena. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil oo warbaahinta qaranka uga soo warrama dalka Maraykanka, si gaar ah gobolkaasi, ayaa warbixintan inoo soo diray.
I'm honored and proud to see Hibo stand up, lead this, and it's incumbent upon us to support her in her efforts. So tonight, Hibo, we're all here for you, to support you.
Fanaanada qaranka Soomaaliyeed ee Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura, ayaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota waxa ay ka dahfurtay hay-adda Hibo Nuura Foundation oo ay sheegtay inay u adeegayso dadka danyarta ah ee dalkeena ku tabaalaysan. Munaasabadda daahfurka hay-adda Hibo Nuura Foundation ayaa waxaa kasoo qaybgalay bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan oo ay ka dhex muuqdeen haliyadii qaranka Soomaaliyeed ee orodyahan Cabdi Bile Cabdi, Cadar Axmed Kaahin iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta laga soo doorto gobolka Minnesota. Agaasimaha hay-adda fulinta iyo horumarinta Hibo Nuura Foundation, Maxamed Cali Xaraare Maxamed Horseed, ayaa faahfaahin ka bixiyey Hibo Nuura Foundation iyo waxa ay qabanayso.
Waxaan doonayaa inaan yaro qeexo, caddeeyo, muujiyo fahamka guud uu taagan yahay Hibo Nuura Foundation. Dalkeena waxaa ka jira in tusaale raashin la qaybiyo. Waxaa laga yaabaa inaa hooyo Soomaaliyeed la kulanto dhul Soomaaliyeed, iyada oo hooyadaa baahi u qabtaa inay raashin hesho si ay caruurteeda u quudiso. Waxaa laga yaaba inaad $100 siiso si ay raashinkaa u qaadato, laakiin baahidii weli waa taagan yahay, bisha dambe raashinkay rabtaa. Laakiin madashan wuxuu kaga duwan yahay hooyada aan la kulannay ee bisha qura rabtay raashinka inaan fursad nololeed u abuurno, oo ah fursad bishan ay ku heshay, bisha ku xigta kusii heli karto, nolosheeda inay ku maareyn karto.
Dayna Maxamed oo dhowaan ku guuleysatay doorashadii isreebreebka xulashada xisbiga Dimuqraadiga degmada 63aad ee xubinta xildhibaannimo ee aqalka sare ee gobolka Minnesota iyo Naadiye Maxamed oo ka tirsan golaha deegaanka magaalada St. Louis Park ayaa soo dhaweeyey Hibo Nuura Foundation, waxayna goobta ka sheegeen inay la shaqayn doonaan.
Hay'adan inaynu wax u qaban karno, inaynu maamada garab istaagi karno, inaynu communityga usoo wada show up garayn karno, insha Allah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Hooyo, thank you so much for waxaad inoo soo qabatay dadkeena, inaanu annagana aad horumarna geysay, waanuna ka ag taaganahay, insha Allah.
Dumarkeena waa the backbone of our society. Aad iyo aad ugu faraxsanahay habar inaa saan u dabaaldegno, u garab istaagno.
Cabdi Bile Cabdi, orodyahankii ugu horreeyey ee isaga oo Soomaaliya matalaya ku guuleystay bilada adduunka ee 1500 oo mitir, tartankaas oo lagu qabtay magaalada Rome ee dalka Talyaaniga sanadkii 1987dii, ayaa Marwe Hibo Nuura ku tilmaamay inay guushaas wax ka lahayd kadib wacyigelintii ay iyada iyo fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed ay ku lareen.
16 sano un baan buuro iyo qar saarnaa inaan uun magacaa Soomaaliya bal guul ka gaadho hawsha aan waday. Had iyo jeer markaan waxaan iraahdaa cidda keliya, marmar baanan 8 bilood iyo cid arki jirin, aan buura iska saarnaa una hawshaa ku jiray. Marka waxay idhahaa fanaaniintu biladda way la soo qaadeen, waxa aan haystay waxay ahayn cajalado.
Weliba dee kuwii dhiigga dhaqaajin jiray kuwaas uun baan saari jiray. Hiba markaa dadkaasay ka mid ahayd aan runtii u haystay inay dadka iiga dhowaayeen, wehel ahaayeen, waxa weeye mar walbay garab taagnaayeen, guushaana qayb ka ahaayeen, taasina farxad dheeraadaba ii ahayd.
Qadar Axmed Kaahin oo ka mid ahayd hobolladii qaranka Soomaaliyeed, Hibana ay soo wada shaqeeyeen, islamarkaasna dadka Soomaaliyeed ay aada u qadariyaan, ayaa uga tusaalaysay Hibo iyo qofka ay tahay.
Hibo shaqadii ay ku fiicnayd waa tan. Hibo waa qof naxariis badan. Hibo waa qof Soomaalinimada weliba jecel. Waxay tidhi oonu isku dhaarsannay inaanu Soomaalinimadayada ku dhimanno, ma leexanayno annagu. Xaafadaha iyagu xitaa ayaa isku kaaya hadlayna kuwii awowyada iyo ka yimaadeen. Annagu Soomaali baanu nahay, bartaasaanu ku ingegsanaynaa maadaamaanu dad waaweyn nahay. Marka Hibo shaqadii ay ku fiicnayd waa shaqadan.
Dadkii goobta ka hadlay ayaa soo dhaweeyey hay-adda Hibo Nuura Foundation, waxayna bogaadiyeen dadaalka Hibo iyo hay-adda Hibo Nuura Foundation oo ay sheegeen inay garab noqon doonaan.
Anigu shaksi ahaan waxaan rabaa caawa inaan ballanqaad sameeyo. Intii hore waa la hadlayay, ammaan baa socotay, waxbaa laga hadlayay, laakiin waxaan rabaa inaan hal ballanqaad sameeyo oo ah in aan foundationkan iyo dadka Ilaahay wax siiyey ee Soomaaliya ku nool ee aan la shaqayno maalin walbo inaan u noqdo bridge oo caawa laga bilaabo aan ku darsado diiwaankayga sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen barnaamijkan.
Innaguna inaan dee support fara badan oo hawshani hawl badan weeyaani wayna heli doontaa, yacni sida ay u bilowday.
Caawa waa habeen weyn oo aada iyo aada qiimo badan u leh. Waa habeen la yagleelay Hibo Nuura Foundation.
Kulanka la isku amrayo wanaag iyo sadaqo wuxuu ka mid yahay kulamada marka Ilaahay ammaanay ayuu ka mid yahay. Marka kulankan maanta aan u fadhino Hibo Nuura Foundation wuxuu ka mid noqonayaa kulankaas.
Magaceega khayr baa ku jira horta. Magaceegu waa Hibo, Ilaahay baa ina siiyey Hibo. Marka Hibo wahaab bay ka imatay, waa Hibo. Waxaa raacsan waa nuur, waa nal, waa iftiin weeyaan. Marka labada magac ee iskugu darsamay, magacii Hibo iyo Nuura, waxa aan ku faraxsanahay inay sidaa tahay, sidaa ay tahay. Hibo waa Hibo, Nuura waa Nuura. Ilaahay baana inagu galladaystay, aad baana ku jecelnahay.
Hiba ree Afgooyaan ahaa, carruurtii kacaanka u qaylintooda, u gurmadkooda, garab istaaggooda Afgooye ku xaraysnaa, runtii dadkaan ku xasuustay ka mid tahay.
I'm honored and proud to see Hibo stand up, lead this, and it's incumbent upon us to support her in her efforts. So tonight, Hibo, we are all here for you, to support you.
Aad iyo aada waxaan ugu faraxsanahay caaway Hibo Nuura Foundation waa mid tilmaamaysa annagoo dhan garbaha aan ka taaganahay.
Hay-adun Hibo Foundation run ahaantii eediyada ma aragne handhawaayana haddii una ena reer Koonfur Galbeed.
Aamina dhulkeennay xumaan kama dhaxlaysaane.
Hay-adda Hibo Nuura Foundation ee laga aasaasay gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa ujeedada ugu weyn ay tahay inay dar yeesho danyarta Soomaaliyeed iyo dadka tabaalaysan, waxayna Hiba dadka Soomaaliyeed ka codsatay inay la shaqeeyaan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay caawa erayo aan miisaan la saari karin oo dhammaantiin ugu cabirteen. Ilaahay idinka jisaaysiiyo. Hay-addanna idinkaan idiin furay, dadka isbarbartaagaya waa idinka, dadka ilaah dhammaan igala shaqaynayaana waa idinka. Aniguna ereyaan hore u idhi unbaan maanta fulinayaa. Aqaltiirla-aantii kelidii ma taagno haddaynaan istaakulin, tabar yeelan maynee, isku tiirsanaada.
Daakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Kale habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Weli barnaamijkeenii ayaan dhexda uga jirnaa. Markaan Hirshabeelle ayaan aadaynaa, si gaar ah gobolka Hiiraan. Xoolodhaqatada tuulooyinka waqooyiga gobolka Hiiraan ku nool waxay codsanayaan in gurmad deg deg ah lala soo gaaro. Qoysaskan reer guuraaga ah ayaa si weyn waxaa u saameysay abaarta sanadkan ku dhufatay guud ahaan dalkeenna. Warbixin ka hadleyda xaaladda dhabta ay wajahayaan dadkaasi Waxa uu inoo soo diray waryaheena Ibraahim Maxamuud Geedi.
Iyadoo abaaro daba dheeraaday ay ka jiraan guud ahaan dalka, kuwaasoo saameyn ku yeeshay dadka iyo dunyada, ayaa gobolkan Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya waxa uu ka mid yahay gobollada sida weyn u saameeyeen abaaraha. Dadka xoolo dhaqatada ah ayaa wajahaya xaalado biyo la'aaneed iyo weliba daaqyari ay sababeen roob yarida. Qaar ka mid dadka ku nool tuulooyinka dhinaca waqooyi ee gobolkan Hiiraan ee magaalada Beledweyne oo la hadlay TV-ga qaranka Soomaaliyeed ayaa codsaday in loo sameeyo gurmudyo biyo dhaamin ah.
Biyo la'aan daraaddeeda loogu guuray meesha oo dadkaas uga barakacay, barkac uga barakacay. Intaas Ilaahay hadduu ku idmo, dadkeedu waa dad bagaan badan ilaa Feerfeer, degmada Feerfeer inta ka dhexaydo oo deegaankeeda oo hoos tagto, kor tagto, sidaas Ilaahay hadduu dadkeedu macnaha ugu wareegsan yahay. Tuulo oo aad u degmo badan waa oo macnaha u degaan badan waa. Waxaan codsanaynaa marka oo hay'adaha caalamiga iyo gobolka, Ilaahay hadduu ku idmo, waxaan ka codsanaynaa wixii wax qaban karo. Ilaahay idinkiis meeshaas waa meel u baahan waxqabad u baahan, waa aad iyo aad ugu baahan. Biyo la'aan daraaddeed keed biyood ma leh, barkad ma leh, ceel ma leh, waas biyood ma leh. Hay'adaha waana soo gaaraan, khayrlahaasi waa noo yimaadaan, laakiin ma hayno keed biyood, ma hayno.
Abaaraha dhacay oo caalamka ka dhacay oo la og yahay, haddana waxaa usii nuglayaha meeshaan biyo kayda male, ceelna male. 500 oo qoys ayaa deganeed oo deegaan ku aheedo meeshaan. Deegaankeeda tuuladaad u jeediin oo baaxaddeeda arki doontiin oo u jeediin, 500 oo qoys oo deegaana ayay lahayd. Adiga hadda 300 camalaa degan. Intii kaleeta waxay uga barakaceen biyo la'aan jirta, sabab biyo la'aan ay uga tageen. Meeshii ceel ugu dhow ayay iyo haddii la kuranayaan daruuriga biyaha ay ka heli karaan ay aadeen. Sidaa awgeed waxaan rabnaa meeshaan hadafkaynu wuxuu yahay saaka aan meesha u fadhinaa hay-adaha samafalka gargaarka bini'aadnimada bixiya inay naga caawiyaan xagga biyaha oo dadku aad iyo aad ula tabaalacaysan yahay.
Isku imaadkan wuxuu yahay warbixin ku socoto hay'adaha, warbixintaasoo ah tuuladan hadda Ilan Guud la yidhaah, sidii guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenku ay uga soo warrameen, waxaa dhacday barakac labaad, kii abaaraha mid labaada asaguna dhacay oo xagga biyola'aanta ah, oo xagga biyola'aanta ah. Marka warka tuuladan wuxuu ku soo uruursan yahay in ay hesho tuuladanu biyo kayd ah, biyo kayd ah, si dadkaasu oo ka joogaano u joogo, ka hadda tegayno oo u soo noqdo. Abaaruhu kor allay ka jiraan, dadkoo dhan waa wada hayaan, laakiin abaarta gaarka ah tanu ay sheegatay waxay tahay biyo la'aan. Dhinaca koonfure waxaa noogu dhow tuulada la yidhaahdo Maxamuud Gacal, waa nala mid, iyaduna biyo ma leh. Dhanka kaleeto oo waqooyi waxaa naga xigo meesha la yidhaahdo Xuda Wegle, tuula ku taallo Dhoobe la yidhaahdo, iyaduna biyo ma leh. Degmada naftirkeedu waxay naga jirtaa waqooyi bari, iyaduna biyo ma leh. Waa degmada Feerfeer Soomaaliya. Jidka laamiga wuxuu noo jiraa ilaa 6-7 kilomitir meelahaasuu noo jiraa dhinaca bari. Dhinaca galbeed waxaa naga jira beero. Dhulka noocaasa dhammaantiis waa biyo la'aan.
Ayadoo abaaru haddana ay dhacdana, haddana biyola-aan gaara ayaa eriyadan deegaanka u gaara, biyola-aan u gaara waxawaaye. Marka taas sidaas waayin. Waxaan rabnaa marka hay-adaha waddanka, dowladaa ka jirta, mid gobolaa ka jirta, mid istaydaa ka jirta, mid dowladda Soomaaliyada ka jirta, sida gobolka ama stateka ama federaalka, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, dhammaan waxaan gaarsiinaynaa waddankaasu xuduudna waa ku yaallaa. Awl colaadaa dhibaateeyey, hadda abaaraa ugu darmay, biyo la-aanaa u gaara. Wax alla waxay asaasiyaa biniaadan ku noolaana haba yaraata waxay ka haystaan mar.
Meel aan biyo u doonano oo Ilaahay abuurto male. Booyad nin muslim ilmaha masruuf ugu raadsadaan Naf ka daynaa, nololtaasaan ka daynaa, qoys qoys inta dhowr qoys isugu gudnaan biyo ka shubanaa, waa ka qoondaysanaa. Ilaahay deeqiisuna markii Ilaahay gacanta noo furo, baca xunxun iyo wax lamidaan biyo ku shubanaa, bacguduuday bacguduuday ma dhowr sanay biyo celini. Waxaan ku uri meesha biyo la-aan sida ay hadda khiyaartaas kuugu sheegtay, dhulka biyo la-aan badan, rafaad badan, adigu mataqaanaa roonaan darro bini aadamka wadanka jooga ku haysato, abaara iyo colaado isugu darmeenaan. Wiilalyahow, wejiga iyo wanaagga dadka ugu yimidaan idiin sheegayaa. Ma iibsan karno inaan isku gudno maahana, ma iibsan karno. Hadda xoolo ma lihin, dhaqaalo kaydana ma lihin, sida laguu sheegay dadaan kayd lahayn waxa u iibsana, waxaan iibsan karna male. Ilaahay iyo islaanaan u baahannahay hay'adaha samafalka oo nin kasta oo kor jiro iyo jaraa'idyada jaariyadahan waxaan codsi uga nahay sida wiilashaasu idiin sheegeen, waa yeelkii kaleoo meesha ku noolaay oo dadka kula noolaay lagu kor joogana aan anugu ahay, in macnaha naloo samafalo oo naloo gurmado oo biyo nala kugu gurmado oo baad nala ku waas. Hataa cirku cawada hadowdo madarka Ilaahay yimaado, biyuhu duulaanay kula maraayan, waa tegaayan, waasay ku joogsadaan. Oonu aroorana malihin, matoor meel noogu yaal malihin, meherad kale ceel ilaa ma qabno. Adigu caraaf adduunaan ku noolnahay, caraafa looga nool yahay meeshaan. Anaa ku dhaha sida ay kuu sheegeen, caraafaan ku noolnahay.
Waxaan sheegayaa biyaha waddanka waxaa noogu daran biyaha. Colaadaan soo marnay, biyo la-aan badan baa jirta waddanka, abaar badan baa qabsatay waddanku, baraag ma lahan, ceel ma lahan, bac meel la gashay wax waa tari weysay. Biyuhu Ceelgaal baa noogu sokaysa, Ceelgaalna wuxuu noo jiraa 25 kilomitir ilaa 30 ayuu noo jiraa. Fuustada biyaha $5 ay joogtaa haddii la helo, haddii kale maba la helayaba. Waxaa weeye marka dadkaas 400, 500 oo deegaana ayaa Alla guud ku nool, haddana 300 ayaa ka joogta. Muxuu ahaa dadkaas? Wuxuu la kacay abaaro, colaad, biyo la'aan. Baraag biyo laga dhaansada ma laha, ceel kuma yaalla, matoorna ma laha. Hadda seefaa hadda biyo shubta, ayaduna horaa laga sii fuuqsanayaa, meel gaari maayaan. Intaasaan haadaa codsanaynaa.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyn.
Warbixintaas ayaa daawadayaal waxay u dambeeyday barnaamijkii gurmadka abaaraha. Walaalaha Soomaaliyeed ee alla waxsiiyey kuna nool dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba, waxaa habboon in gurmadkan ay waddo dowladdeena dhexe ayna horboodeyso, juhdiga badanna ku bixinayso sidii dadka Soomaaliyeed gargaar loo gaarsii lahaa. Waxaa laga rabaa ama habboon in ay ka qayb qaataan, dowladdana ku gacansiiyaan, maadaama walaalo Soomaaliyeed oo kumanaan gaaraya haatan ay wajahayaan macluul aad u adag. Ilahay waxaan ka barinaynaa in abaartan dalkeenna ka dulqaaday dadkeena Soomaaliyeed, dalkeennana amni inooga dhigo. Intaas ayaan saaxiibayaal kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni gurmadka abaaraha. Intaa barnaamij noocaana ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.